Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maanta maxay noo haysaa? Faadumahaas waxay noo haysaa maas yar oo dhib yar oo isheeg daqiiqad yar ku suubsanaysid oona ku cadaanaysid oo midabkaadana dhaldhalaal iyo cuseeb noqonayo. Isheeg insha Allah aad kuu qurxinayo hadduu Ilaah yiraaho. Fadlan ka faa'iidaysa insha Allah. Maaskan maxaa ka suubinaya? Wuu ku cadeynaa, cuseebo kaa dhigaa, dhaldhalaal iyo wuxuu ku siinaa qurux insha Allah. Maaskeena wax fudeedu ka koobaya insha Allah. Huruud waa huruud, aloe vera gel waa dacaarta aloe vera gelka, iyo malab insha Allah, iyo caanaha oo budada ah. Caanaha budada ah isheeg wax kuma qaseyni, laakiin hab kale u isticmaalaynaa. Marka caanahaas hab kaleenta u isticmaalaynaa, asi iyo liin dhanaantaas isku isticmaalaynaa insha Allah, si uu midabkeena midab aad u cad oo qurux badan oo u noqdo. Marka hadda waxaa suubinaynaa haruudii aan qasanaynaa insha Allah. Maas yaroo igu dil ah waaya ku dhaha, qurux kaa dhigaa, qurux cad. Waa qaadada haafkeeda mila arkeysiin horta insha Allah inaan ku aadiyo waa kaamirada. Wow, hadda arkeysiin waa qaadada haafkeeda kasta sirista meesha ku daadatay. Waa qaadada haafkeeda oo haruud ah. Wax yar oo malab ah waaye. Wax yariis oo malab ah, ma badna malabka insha Allah. Iyo wax yariis oo dacaar ah, waa ujeedin dacaarta intaas waaye, ama aloe vera gelka sida u taqaanid insha Allah. Intaana si fiican iskugu qaseynaa. Dacaarta xiraa. Waa malabki, haruudi iyo dacaarti si fiican iskugu qasinaa insha Allah si ay isku dhex galaan. Wax yariisoo malaba u celinaa, biyo laguma daraa insha Allah. Intaasoo malaba u celinaa hadduu Ilaah yiraaho. Inaa biyo ku dara ma rabo, alaabtana asile isku qasaa raba hadduu Ilaah yiraaho. Cad qurux, waxaan ku dhahay dahabi oo dhalaalay kaa dhigaysaa. Huruudda oo jikada oo bariiska iyo waxaas ku karsanaysid, haddaa huruuddaas aa isticmaashid oo inaa wejiga ku qurxiso isticmaashid, waxa aa ka rabtid maka helaysid. Laakiin huruudda caadiga ah aa la rabaa. Waa tanaa huruudda caadiga, ujeedaa huruudiyo sideeda ku sawiran, ujeedaa turmeric, waa ujeedaa huruuddaas caadiga ah midaan ku caawinaysaa. Laakiin huruudda cuntada loogu talagalay iyo huruuddan kaleenta wax yar way kala bedelan yihiin, isma laha. Kan waa geedkiis sheeg sanjabiil camal uu egyahay, waa lasoo shiiday, budadiis intaa lagu soo shubay. Marka waa kaasaa, si fiican iskaga fiiri insha Allah. Turmeric powder waaye inta ugu qoran tahay insha Allah. Insha Allah huruudana ku caawinaysa, laakiin huruudda oo bariiska aad ku karsanaysa kana kuu fududa kastoo yar jagka si hadda is dhahdid wax ma ku taraysa. Marka waa kaasaa, sidaasoo nagu diyaarsan waa malab, huruud iyo isheeg iyo dacaarti. Marka wejigaada maasha Allah quruxay ka dhigaysaa, liisho oo qurux badan, bakteeriyada iyo nabraha waxaas dhan kaa nadiifinaysaa insha Allah. Markaa marsatid maaskan wejigaada 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa ku heynaysaa, kadib biyo iskaga dhaqaysaa insha Allah. Kadib biyo iskaga dhaqaysaa. Markaa bagtid kan oo wejigaada ka nadiifisay, wejigaada xoogaa jaala jaala yara kusoo haraayo, jaala jaalahaas yarka ah aan rabnaa inaan iska nadiifino. Marka waxaan iskaga nadiifiyeyno inuuna sii caddeeyaa rabnaa. Marka inta waxaa ku haysanaa hal qaado, waa hal qaado caano ah oo boore ah, caanahan booraha ah, iyo jab liin dhanaan ah. Waa soo qaadaysaa, saasa u korsaaraysaa, saasaa dhehaysaa. Saas markaa dhahdid wejigaa qaadaysaa, waa ku masaajeehaysaa. Liinta nabrihii way kaa dilee, waxaa ku dhaha wejigii huruudii way ka dhaqee, Weyna cadeynaysaa wejiga, saasa ugu masaajeynaysaa wejigaada, saas ugu masaajeynaysaa, haddana waa kusoo taabanay, haddana waa ku masaajeehaysaa. Ya sidaasa ku yeelaysaa ilaa 3 daqiiqadood, 4 daqiiqadood saas ku yeel, quruxuu wejigaada ku imaanaa insha Allah. Ya 3 daqiiqadood qiyaastii wejigaada 3 daqiiqadood waa ku filan. 3 daqiiqadood saas ku yeel, caanaha kusoo taabanaysaa. Markaa kusoo taabat, wareega dhiig wejigaada dhanna wuu dhalaalaa, wejigana qurux cad oo noqonaa, huruudii jaalaheedina wuu kaa dhaqmaa, wuu kaa nadiifsamaa, quruxna waa noqonaysaa insha Allah. Waa isfahanay amaleena insha Allah. Haddaba midabkaada inoo cuseeb, weji oo cuseeb ahoo cad oo qurux badan inoo noqdo daartid, maaskan ka faa'iideyso. Ee commentiga waa xaggiina asxaabe, barnaamijka commenta laga soo bixiyo, like-ta hala saaro insha Allah. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehayso, waxaa idin dhehahay waa idin jeclahay. Waa fahanteen amaleena insha Allah. Gabar asxaabta kamid ahaa commentiga hadda waxay igu soo qortay: "Xabiibtiya, isheeg, markaa doorada ee hilibkeeda shiishiilan aad sharxaysa, maxaa oo live nagu tusi waayse? Waa ka baran lahayne." Dadka videoga waqtiga qaadanaya isheeg sharaxaada, waqtigana dadka way dhibsanayaan kaamirada dheer, sidaas darteeda aan live uga soo dhigi waayo, liveka uga joojiyo. Haddaa sharaxaad inaad baratid rabtid, sharaxaadaada way isdhalinaysaa. Koo waxaa soo fiirsataa isheeg videoyaal waxaa ku jiraan oo hoos, marka hadda Faadmahaas qortid, kuwa kore arkaysaa, hoos u deg, videoyaal waxaa ku jiraan isheeg oo sharaxaada live ay yihiin, kuwaas kasoo faa'iideysa oo beer iyo maxaan ku sheegay ayo nooca insha Allah. Sharaxaadaas haddaa soo dhalisid, aa baratid, sharaxaada kalena way ku fududaahaysaa insha Allah. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin dhehaysa waa idin jeclahay. Barnaamijka asxaabta ku xiran Soomaali weyn insha Allah, waa mahadsantihiin saa u dhantihiin. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin dhehayso fi amaan Allah.